Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna qayb ka ahayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa, ayaa maanta gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Boqolaal dadweyne ayaa wafdiga waxay uga hortageen duleedka magaalada Guriceel, waxaana qayb ka ahaa soo dhoweynta maamulka degmada Guriceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socod dheer ayuu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kusoo maray wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Intaasi kadib waxa uu meel fagaaraha kala hadlay dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Bulshada degmada Guriceel waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ka duwan aan dhihi karno soo dhoweyn la mid ah meelay ka dhacday ma garan karo. Waxaan ognahay 24 saac ka badan inaadna sugayseen oo bannaanka taagnaydeen oo aan soo daahnay oo aan deegaanno kale ku soo daahnay. Waxaana lagu soo dhoweeyey runtii soo dhoweyn aan dhihi karo waa soo dhoweyn taariikhi ah. Sidaad noo soo dhowayseen ayaan reer Guriceelna runtii u jecelnahay, reer Galmudugna ay qiimo gaara ugu leeyihiin. Degmada Guriceel waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada. Iyagoo qabsan lahaa dad deegaanno kale oo xitaa aan Galmudug ahayn. Sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. Inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. Waa magaaladii ganacsiga Galmudug. Halbowlaha bulshada reer Galmudug waa Guriceel. Dhinac walboo la eego dadka halkaa isu soo baxay ee maantana soo dhoweeyey, haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa. Runtii baahiyo aan bini aadamku ka noolaa karinna waa la sheegay, taasna waxay keenaysaa inaan il gaara ku eegno oon iska xil saarno si gaara. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, safarkii dheeraa ee nabadda, wadatashiga, xogogaal oo noqoshada xaalad kasta oo reer Galmudug ku jiraan waxaan ku soo gebangebaynay degmada Guriceel. Wadatashi dheeraada, kulamo dheeraada, xogogaalnimo dheeraada, nabaddoo laga tashado ayaan Guriceel siinaynaa wakhti ku filan insha Allah. Waa isu joognaa, waa joogaynaa, waa tashanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, ayadoo weliba ay marti idin yihiin la dhihi karo dawladdii Galmudug oo dhan baa ku sugan Guriceel. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta aan dhihi karno waa soo dhoweyntii soo dhoweymaha Galmudug. Magaaladii xorriyadda, magaaladii guusha, magaaladii horseedka difaaca Galmudug. Waa mahadsantihiin, waa isu joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.